Bismillahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin galbeedka Kismaayo.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shacab kula qaraxday haanta gaaska cuntada lagu kariyo ee deegaano hoos yimaada gobolka Bari ee Puntland.
Ciidamada Kenya ee ku sugan degmada Afmadow oo saakay dilay wiil dhalinyaro ah iyo dibadbax arrintaasi looga soo horjeeda oo ka dhacay magaaladaasi.
Tahriibayaal Soomaaliyeed oo la sheegay inay ku dhibaataysan yihiin xadka Turkiga iyo Giriiga.
Culimada Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ugu baaqay in gacan bir ah ay ku qabato ragga isku ekaysiiya dumarka.
Diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo Shiinaha oo lagu arkay meel u dhow Maraykanka.
Iyo ciyaaraha Olombikada oo maanta ka furmaya magaalada Baariis.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Jimco ah, 26-ka bisha toddobaad 2024. Warka waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, wadajirna waxaa idinkugu waramaya isla Axmed iyo anigoo ah Sumaya Daahir. Markana kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan.
Haddaynu ku bilowno, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin galbeedka magaalada Kismaayo. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Dadka ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa weriyey in saaka dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ee weerar xooggan oo qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen here ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Harboole ee galbeedka magaalada Kismaayo. Qaraxyadan oo la sheegay inay laba ahaayeen ayaa waxaa xiga weerar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidamada, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo dhinacyada soo gaaray. Dadka deegaanka ayaa weriyey in laba ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku qarxiyeen afaafka hore ee xerada ciidamada ay ku sugnaayeen, kadibna ay xigta rasaas ay rideen xubno kale oo Shabaab ah. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo dhankooda weerarka ka jawaaba ayaa riday rasaas fara badan, kuwa oo dhaliyey khasaare soo gaaray dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ee weerarkan dhaliyey, inkastoo labada dhinac uu dhex maray dagaal xooggan. Taliska militariga Soomaaliya oo dagaalkan ka hadla ayaa wariyey in ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay iska difaaceen weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen, ayna faahfaahinta guud ee dagaalkaasi dib ay ka soo sheegi doonaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhankooda ka hadlay dagaalkan ayaa sheegay in weerar ismiidaaminha oo dagaal xiga ay ku qaadeen here ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Harboole ee galbeedka Kismaayo, uuna jiro khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada, sida ay ku sheegeen qoraal ka soo baxay Al-Shabaab. Maalmo ka hor sidaan oo kale xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa galbeedka Kismaayo xiro ciidan ay ku lahaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland waxay ku qaadeen weerar, kaas oo dhaliyey khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac, inkastoo ciidamada dowladdu ay soo bandhigeen hub fara badan oo ay ka furteen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab meydadkooda iyo kuwa nool.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dad shacab ah oo ku qaraxday haanta gaaska cuntada lagu kariyo deegaan hoos yimaada gobolka Bari ee Puntland. Wararka ka imaanaya magaalada Ufayn ee gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaasi dad shacab ah oo goob qora ku sugnaa ay ku qaraxday haanta gaaska cuntada lagu kariyo. Inta la ogyahay ilaa laba qof ayaa geeriyooday halka ay sideed kale dhaawacmeen, kuwaasi oo xaaladooda qayb ka mida ay halis tahay. Lama sheegin ilaa iyo hadda sababta ka dambeysa oo ay la qaraxday haantaasi, walow dadka deegaanka ay warar kala duwan sheegayeen. Wararka qaar ayaa intaa ku daraya in haanta qaraxday oo shidaalkeedii furnaa ay ka agdhoweed dab, sidaana ay keentay inay qaraxa sameysay haantaasi, halka dadka qaar ay sheegayaan in haanta qaraxday ay saameysay dab koronto oo ka kacay guri ku yaala magaalada Ufayn ee gobolka Bari. Dadka deegaanka ayaa wariyey in khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ay sii dheer tahay burburka guri ay dhalinyarada waxyeelada gaartay ay fadhiyeen. Wasiirka caafimaadka Puntland Siciid Jaamac Qorsheel iyo gudoomiyaha degmada Garoowe Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Geedi ayaa isbitaalka guud ee magaalada Garoowe ku booqday bukaano dhaawac ah oo laga keenay Ufayn ee gobolka Bari, ayaa sheegay in baaritaano lagu sameynayo sababta rasmiga ah ay keentay qaraxa haantaasi. Dhowr jeer ayay sidaani oo kale haanta gaaska cuntada lagu kariyo ay kula qaraxday dadyow, kuwa oo qaybtood dhaawacyo culus kasoo gaaray, halka qaar kalena ay u dhinteen.
Ciidamada Kenya ee ku sugan degmada Afmadow ayaa saaki waxa ay dileen wiil dhalinyaro ah. Dibadbax arrintaasi loogu soo horjeedana waxa uu ka dhacay magaaladaasi. Deegaanka Qowqaani ee degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maanta ka dhacay banaanbax xoogan, kaasoo ay dhigeen dadka deegaanka. Banaanbaxan ayaa salka ku hayay kadib markii ciidanka Kenya ay dileen wiil dhalinyaro ahaa oo dadka deegaanka ka mid ahaa, kaasoo la sheegay in ay ka shakeeyeen Kenyaanku. Allah u naxariistay wiilka dhalinyarada ahaa ayaa la wariyey in uu maraya afaafka hore xerada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Qowqaani ee degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, sidaana ay ku dileen ATMIS, gaar ahaan kuwa Kenya. Dadka deegaanka ayaa sheegay in aysan ka yeelaynin ciidanka Kenya ee ATMIS qaybka ka ah laynta dadkooda, islamarkaana ay kaga fadhiyaan cadaaladda wiilka dhalinyarada ahaa ee la dilay. Taliyaha amniga magaalada Qowqaani oo aan la xiriirnay ayaa sheegay sida tan.
Waxaas walaalo wiilkaa wuu dhintay, laakiin sida ku dhintana kamaabay ahayd. Ciidan difaac ku jiro madaxa ka soo galay, wuuna cararay. Waxaa wax naf lama ahayn, laakiin wax banaanbaxoo jirana malahan. Howsha dowladdaana dhamaystay.
Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Uganda ee ku sugan magaalada Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose ay dileen wiilal dhalinyaro ahaa, kadibna ay gowraceen ciidamada Uganda. Waxa ayna sheegeen inay ka shakeeyeen dadkaasi. Ha yeeshee qoraal ka soo baxay ATMISna waxa ay ku sheegeen in ay baari doonaan falkaasi.
Culimada Soomaaliyeed ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in gacan bir ah ay ku qabtaan ragga isku ekeysiinaya dumarka. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya oo dadaal badan muddooyinkii lasoo dhaafay ku bixisay la dagaalanka dadka anshaxumada, kicinta bulshada iyo dhaqandooriska ka wada baraha bulshada ayaa xabsiga u taxawday dhallinyaro kor u dhaafaya 50. Tallaabada ay dowladda Soomaaliya u qaaday arrintan ayaa aad loo bogaadiyey, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeen go'aanka dowladda, ammaanna ay kala duldhaceen booliiska oo qayb lixaad leh ka qaatay xuuraansiga xogta iyo soo qabashada dhallinyarada. Marka laga soo tago dadka ku eedeysan baahinta anshaxumada, abaabulka dagaalada sokeeye iyo been abuurka, waxaa jira oo fajac iyo layaab ku noqday bulshada Soomaaliyeed rag ay booliiska gacanta ku soo dhigeen, kuwaas oo isku ekaysiiya dumarka, weliba laga soo qaaday sawiro ayagoo xihan dharkii dumarka. Ilaa iyo hadda waxay booliiska xidheen laba nin oo mid laga qabtay gobolka Banaadir, midna laga soo qabtay gobolka Mudug. Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ayaa KNN hordhigtay xukunka ay muteysanayaan dhallinyarada kuwooda dhaqamadan foosha xun caadaystay iyo si guud diinta Islaamka sida ay uga hadashay arrintan.
Dadkaas waxaa weye diin islaamka nabigu calayhi salaatu salaam lacana allaahu lmutashabbihiina binnisaa'i u dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam waalmutashabbihaati birijaali. Waxa weeye maaragtay Ilaahay waa lacnaday, waa malcuuniin waaye kuwa ragga ah oo dumarka isku shabaha oo dharkoodii qaata, isu ekaysiiya, kayfiyadoodii sameeya, waa malcuuniin ou dhahay. Rag dumarka ayaguna ragga isku shabaha oo libiskoodii iyo hay-adoodii qaata, ayaguna waa malcuunaad waaye, waa la lacnaday. Marka dadkaas waa dad malcuuniina, shareecada Ilaahayaa lagu lacnaday, lisaanka rasuulka calayhi salatu salaam ayaa lagu lacnaday, naxariista Ilaahayaa laga dheereeyey. Lacnada iyo shu'miga ay leeyihiin bulshadu waa inay iska ilaalisaa, bulshaduna waa inay Ilaahay ka cabsataa. Waxa weeye waxaan adduun iyo aakhira wax lagu baaba'ayo waayo, waa lagu sharaf beelayaa. Qof kastoo wanaagsan qof xunne shu'miga macsidan haddaan laga hortegi waa ku imaanaysaa. Dadkaas marka waxa weeye waa soo baxayan, weligooday jiri jireen taariikhda islaamka adduunyada waxaan waa soo jireen, laakiin adduunyada waxaa soo jooga dad maaragtay muslixiina oo waxaas ka hortaga oo shareecada ku camal fala oo maaragtay dadka kaas ayaa wax wanaajiya. Daalimka in la qabtaa weye, haddaan la qabanne oo nin walba uu yidhaahdo maaragtay maxaa iga galay, waxaa weeye cadaabaa imaanaya adduun aakhira waa gooni, laakiin adduunyadan baa lagu sii ayaa cadaab la hurayna, cadaabudunya ha dhacaya. In maaragtay qof walba dembi lagu qabta, dembigu xukuma iska leeyahay, xukun la saaro. In haddii qofka hadduu arka in la jaasinaayo sidiisaba, hadday noqonayso qisaaska iyo xuduudda, hadday noqonayso la oogo, qof walba qofka daalimkaa wax ka maaragtay ka fulaysan male, wax ka laciifsan male. Hadduu arka in la jaasinaayo, waxa weeye waxaas waa joojinayaa.
Sanadba sanadka ka dambeeya waxaa muuqanaya in dhaqankii suubanaa ee Soomaalida uu zuulayo, sidoo kalena uu sii yaraanayo fahamka dhallinyarada ay ka haystaan diinta Islaamka. Mar kale Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif ayaa qaba in loo baahan yahay kordhinta doorka wacyigelinta ee culimada iyo dadaalka dowladda uga hortegayso ficiladan oo dhallinyarada ku ah adduun iyo aakhiro seeg.
Waxa weeye, culummadu waxay ka mid tahay shacabkay ka mid tahay. Maaragtay, lisaanka inay wax ka sheegaan oy ololeeyaan oy maaragtay wax yidhaahdaan, inay wax yidhaahdaan waa laga rabaa. Maxaa yeele, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaanihi. Culummo badan oo muxadisiin ah ku fasireen lisaanka culummadaa laga rabaa. Culummadana waxaa laga rabaa inay waxaas ka hadlaan, inay sheegaan, inay maaragtay mujtamaca la shaqeeyaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin culummadu mar walba maaragtay marna dowrkoodu waa yaraan karaa oo maaragtay sidii la rabay ma ahan. Laakiin hadda alxamdulilaahi dadkaanu lisaan uma baahnee, dad badan oo waxaa u baahan awood u baahan ay u badan yihiin. Marka waxa weeye maaragtay in la wada shaqeeyaa loo baahan yahay. Culummaduna waa inay siyaado ay ku darto ay masaajida, jumcooyinka iyo jamaacaadka iyo mujtamacyada in laga sheego, si xataa wax kale haddii la waayo dadka ay u baraarugaanoo dadkaas loo takooro, daalimka iyo la ogaado midka uu yahay oo la fahamsiiyo waa loo baahan yahay. Taas dowladda arrintaas waajibay ku tahay. Waxa maaragtay ulul amriga hadda ayagu mas-uuliyada qaada ayaga waa ayagaa laga doonaya, ayaga waa shaqaa laga rababa, waaba shaqadoodiiba. Marka waa shaqo waajib ku ahoon xataa sunno aan ahaynin, waajibay ku tahay inay dadka wixii daalim iyo madluum in la kala qabto, wixii fasahaad wada oo arlada Ilaahay baa fasahaadinaya ummadda Ilaahay, waajibka ayaga saarayba wey taasu. Marka wax hadda maanta maaragtay la leeyahay maaragtay saan waaye saan waaye ma ahan, waajibay qabto waayeen, waajibkooda ha gutaano. Maaragtay cid kastoo wax qaba kartana wax ha qabato.
Xilligan maxkamadda gobolka Banaadir waxaa ka furan dacwadda dhallinyaradii la soo xiray, waxaana maalmaha soo socda lasoo gebagabeynayaa dacwadda qaar ka mid a dadka xiran oo u badan gabdho caan ka ahaa barta TikTok, iyadoona sidoo kale lagu wado in cadaaladda la horgeeyo kuwo kale oo dhowaanahan lagu xiray xabsiyo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho.
Tahriibyaal Soomaaliyeedna waxaa la sheegay inay ku dhibaataysan yihiin xadka wadamada Turkiga iyo weliba Griiga. Sida ay daabacday hay-adda For Refugees, 36 qof oo tahriibyaal ah ayaa ku dhibaataysan xadka dalalka Turkiga iyo Griiga kadib markii in muddo ah ay ku xayirmeen halkaasi. Dadkan oo kasoo jeeda Soomaaliya, Suudaan iyo Eritrea ayaa waxaa la sheegay in xaaladoodu adag tahay kadib markii muddo ka badan 60 casho ay ku go'doomeen dhul hawd ah oo u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Griiga, kuwaasoo u baahan kaalmo bini'aadinimo oo deg deg ahi. Dadkan ayaa u badan caruur iyo haween uur leh, kuwaasoo halis ugu jira in ay geeriyoodaan maadaama qaybo badan oo ka mid ahi ay aad u xanuunsan yihiin. Sidoo kale dadkan ayaa waxaa la sheegay in ay ku jiraan rag qaba xanuunada sokorta, dhiigkarka iyo wadna xanuunka, iyagoona suurtagal tahay in daqiiqad kasta ay noloshoodu halis gasho. Tirada dadkan waa 36 ruux oo u baahan gargaar deg deg ah, waxayna yimaadeen jasiiradda Kois, waxaana ku jira caruur iyo haween ur leh. Ragga qaarkii xanuunada lala noolaado ayay qabaan, waana halis naftooda, ayaa lagu sheegay qoraalka hay-adda For Refugees. Dadkan oo kasoo jeeda Soomaaliya, Suudaan iyo Eritrea ayaa hay-adaha ay khuseyso arrintooda lagu calaamadeeyey si ay u kordhiyaan fursadaha badbaadada dadka, ayaa la raaciyey qoraalka. Dadkan ayaa badankood waxa ay ka cabsi qabaan, sida hay-addu ay sheegtay, in dib loogu celiyo Turkiga maadaama ay si sharci darro ah ay ku yimaadeen hawdka jasiiradda Kois oo u dhexaysa wadamada Turkiga iyo weliba Griiga. Xadka dalalka Turkiga iyo Griiga ayaa marin u ah tahriibayaal badan oo ay Soomaaliya ku jiraan, kuwaasoo dhibaatooyin badan kala kulmaa, halka dadka qaarna ay ku geeriyoodeen xadkaasi xili ay la kulmeen dayac fara badan.
Halkaa warkaasi kala socotaan waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda. Magaalada Baariis waxaa maanta si rasmi ah uga furmaya ciyaaraha caalamiga ah Olombikada caalamka, taas oo si weyn looga dareemayo dariiqyada magaalada. Madaxweyne Macron waxa uu martigeliyey wafuud iyo guddiga Olombikada caalamiga ah, isaga oo xusay in ciyaaruhu yihiin waxyaabaha soo afjaraya kala qaybsanaanta bulshada u dhaxaysa. Ciyaaryahano kala duwan oo matali doona noocyada kala duwan ee tartanka ayaa isugu yimid magaaladan. Waxaa sidoo kale maalmihii u dambeeyey buux dhaafiyey Baariis dad dalxiisayaal ah iyo kuwa daawadayaal ka kooban, kuwaasi oo raba inay markhaati ka ahaadaan tartankan caalamiga ah. Ciidamo kala duwan ayaa daadsan wadooyinka magaalada Baariis, kuwaasi oo isku dayaya inay sugaan amniga kumanaanka qof ee iskugu yimid magaaladaasi.
Ugu dambeyntiina Maraykanka ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo Shiinaha In ay ku soo dhowaadeen xuduudda hawada sare ee Maraykanka, gaar ahaan agagaarka xeebaha gobolka Alaska. Xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa u sheegay saxaafadda in wararka sheegaya in diyaaradaha Ruushka iyo Shiinaha ee lagu arkay meelo u dhow xeebaha Maraykanka inaanay ahayn wax lala yaabo, islamarkaana aanay haatan jirin khatar deg deg ahi oo ay ku hayaan amniga Maraykanka. Xogayaha ayaa sheegay inay leeyihiin awood ciidan oo ku filan oo ay ku ilaalin karaan ammaanka Maraykanka, isagoona intaasi ku daray inay si dhow ula socdaan diyaaradahan, islamarkaana ay ka hortageen ciidamada Maraykanka, taasoo muujinaysa in ciidamadu ay heegan ku jiraan. Dhegeystayaal, wixii warar ah ee duurkaana soo gaaray waanaga inta.